Warsangeli baanu annaguna la qaadanaynaa. Hadday colaad yaadaanna colaadda waannu u haynaa, cidi kagama jilicsanaa. Haddii ay nabad yaadaanna nabadda waannu u haynaa, oo annagu reer Somaliland baanu naho, nabadgelyada ma diidanin. Awalna magaalada kamaanaa saarin cidna, iyagaa iska saaray dabkana, iyaga isku shiday. Haddana waxaannu leenahay shirkiinnu hadduu shir nabadeed yahayna Allah idin khayriyo, haddii shir colaadeed yahayna Allah idin khayriyo.
Hadday kitaab sitaan, haddii kale iska tageen. Hadday kitaabka sitaan, kitaabka laa ilaaha illaanu sidanaa kaa hadday sitaan bes waa soo walaalaanu nahay. Haddii kalena macasaabati shaydaan way cadbilaysaashi baan nahay.
Su-aashaan ku weydiinayna waxa weeyaan, aragti ahaan ka waran shirka, maxaad umalaysan ka soo bixi doona?
Shirkeedii?
Shirka ka socda Ceel.
Ceelbu wayaa leh?
Warsangeli baa leh.
Warsangeli baa leh. Oo maxay rabaan?
Waa shirayaan.
Oo maxay shirayaan?
Waxay Ceergaabo saameyn buu ku yeelan doonaa shirkan marka natiijada soo baxda, ama colaad ha noqoto ama maxay ahayd tooley nabad ha noqotee. Adi aragti ahaantaas sidee u aragtay?
Waa hadday kitaab sitaan, haddii kale iska tageen. Hadday kitaabka sitaan, Kitaabka laa ilaaha illaanu sidanaa kaa hadday sitaan bes waa soo walaalaanu nahay.
Kitaabkii?
Haddii kalena macasaabati shaydaan way cadbilaysaashi baan nahay.
Saaxib bel, waan salaamay. Maanta waxaanu dadka weydiinaynay, kusoo dhawaada TSTV Fekerka Xorta. Waxaanu dadka weydiinaynay maanta, sidee baad u aragtaa, maxay kula tahay inuu ka soo bixi doono shirkan Ceel Buu ka socdaa, maadaama uu arrimaha Ceergaabo ku yeelan doono saamayn? Marka dadku waxay qaybsameen laba qaybood. Qayba waxay yidhaahdeen annaga waxba nagama khuseeyaan shirka, oo waxa weeye annagu de Warsangeli minin bay dadka qaar yidhaahdeen. Kuwo kalena fikirkoodii way ka dhiibteen, waa kuwan la daawadaa mahadsan. Waayahay, dhinacayga waxaa taagan mid ka mid ah fayeenka dhallinyarada gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Su-aasha laftarkiisa uu nasiib u helay inaanu weydiino oo la kulanno. Afaya, soo dhow marka hore.
Waa dhowahay.
Su-aashaan ku weydiinayna waxa weeyaan, waxaa jira shir baa ka socda Ceelbuur, maadaama masiirka reer Ceergaabo nasiib uu saameyn ku yeelan doono mustaqbaliyan arrimaha siyaasadeed, bal aragtidaada shirka maxaad u malaysa inuu kasoo bixi doono?
Aniga aragtideeda shirkaasi kolley in badan in badan baa la hoorinayay ilaa 7 casho. Hadda waa shirkaasaa socda baa lalahaa, shirkaas waa socda mudda waa lalahaa. Waxaan soo arkaa anagu dee waxaa layidhi hadday liicdo waa u heeliyaa doqon walaalkeed. Dee kolley walaalkeed ka hay mayso waan malanayaa. Annaguna waxaanu nahay diyaar baanu dagaal u nahay. Sida ay hadday nabad qaataana nabadda diyaar baanu nahay, dagaal hadday qaataana dagaal diyaar baanu nahay. Dhulbahanta iyo Warsangelina waxaanu leenahay kay ku heshiiyaanba annagu diyaar baanu nahay. Waxaanunu iska celinayna ballanna waxaanu qaadnay sanadkan inaanunu istaagin ilaa aanu Laascaanood saa dhex istaagno baa wallaahi dagaalka dambe, wallaahi dagaal dambe istaagmayno.
Waad mahadsantahay. Malanaysa inuu ka soo bixi doono maadaama uu masiirka Ceergaabo qayb ka yahay?
Horta shirku waa dadku way shiri karaan, shir nabadeedna wuu noqon karaa, shir colaadeedna wuu noqon karaa.
Waa gartay.
Laakiin waxaan ka qabaa anigu aragtida aan ka qabo, wixii odayaasha ka soo baxa Warsangeli baanu anaguna la qaadanaynaa. Hadday colaad yaadaanna colaadda waannu u haynaa, cidi kagama jilicsanaa. Haddii ay nabad yaadaanna nabadda waannu u haynaa, oo annagu reer Somaliland baanu naho, nabadgelyada ma diidanin. Awalna magaalada kamaanaa saarin cidna, iyagaa iska saaray dabkana, iyaga isku shiday. Haddana waxaannu leenahay shirkiinnu hadduu shir nabadeed yahayna Allah idin khayriyo, haddii shir colaadeed yahayna Allah idin khayriyo. Soo socda.
Magacaaga nala wadaag.
Waxaa la yidhaha Jimcaale Jamaal Caguud baa la yidhaha.
Jimcaale, ka warran shirka Ceel Buu, ka aragtidaada shirkan halkan ka furmay, maadaama uu masiirka Ceergaabo saameyn ku yeelan karo, sidee adiga kula muuqataa?
Dee aniga waxay la muuqataa dee dadku markii hore hadday garan waayeen inay nabad ku wada deganaadaan, waxaan ku dee heerkii lahaan ba imika Ceergaabo u hadhay.
Waa gartay.
Haddii ay dee doonayaan nabad ay kusoo noqdaan, ay dee nabad ku wada yeelaan magaaladana, dee inagu ma diidno.
Waa gartay.
Nabad cid u dhantaa ma jirto. Innagana waa inoo dan, iyagana waa u dan.
Waa gartay.
Ma fahmaysaa?
Marka waxaa leeyahay hadday nabad soo jeediyeen, nabad baanu diyaarunahay.
Waynu la qaadanaynaa.
Dee colaad soo jeediyeen ka warran?
Colaad taana waynu la qaadanaynaa.
Waay, aad baad u mahadsan.
Waa dhowaysaa.
TikToker Somteko, ka waran shirkan, maxaad u malaysa inuu kasoo bixi doona ka socda Ceel?
Daarood soomaa?
Shirka Warsangeli.
Warsangeli annaga waxaa noo fiican inuu Daarood israaco, ama nabad ha ku baaqo ama colaad ha ku baaqo.
Waa gartay.
Ku baaqaba annagu diyaar baanu leenahay.
Waa gartay.
Waana waxaan leenahay welcome.
Mid walba.
Haa, horaa loo yidhi Daarood intuu nabadda kugu yeelo colaadda kuguma yeelo.
Marka annagu waxaan leenahay soo soco, Daaroodona gacmaha isqabsada, taasaa maanta idiin wanaagsan.
Hadday nabad soo jeediyeen ka war?
Annagu nabadana waa la qaadanaynaa, colaadana diyaar baanu nahay, tay ku dhaqmaanba diyaar baanu nahay.
Abdaalood biqeenna nabadgelyaha keeneen, haddii aanay biqinna dee colaada keeneen. Laakiin waxaanu leenahay dhan iska kaaya raaca, annaga Warsangeli halkaanu kula noolaanayna, xaggana waa idinkala dagaalamaynaa, suuragal maaha, annagaan ba idinka yeelaytaa.
Marka waxaad leedahay dhinacun isu raaca.
Dhinaca isu raaca oo haddayna dowladnimadiina xaqiijiya.
Waa gartay.
Dowladnimadiinii xaqiijiya. Ilaahay 2 sanaa ku soo jirteen dowladnimada. Dhulbahantana SSC buu 2 sano ku soo jiri.
Waa gartay.
Maanta dhulkaan dhigaya suuragal kama aha, adna idinka qaadan mayno. Waxa weeyaan muujiya xiniyihiin.
Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, aragtida shirka maxaad umalaysan inuu ka soo bixi doono?
Horta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga Suldaan ayaa la yidhaahdaa. Shirkan waxaan u arkaa wixii waaba hor dhacay, shirkaasi waaba hor dhacay, midhihiisii shalaa xalaan dhegaysanay. Warsangeli dagaal ba ku baaqay, waa yeelkiisii iyo madaxdiisiiba waa maqlayeyoo Xuseen Dheere iyo saaxiibkay Siciid Bidaar iyo waa maqlayey. Dagaal bay ku baaqeen. Wiil yar baa hooyadii wuxuu yidhi, hooyo buuryadaho uu yidhi, hooyo xuux buuryadiisii buu yidhi. Adooyinkii aabbaha ka weynba waxba isma yeelin, wardaaroodkii ka waaweynaaba waxba isma yeelin. Saaxiibkay Siciid Bidaarna waxaan leeyahay, nabadgelyada aad tiri waa waayey, horta de Ilaahay baa kula xisaabtamaya. Waatan walaalaha kuu diray nokole warwarkaa Dhulbahante rasaas buu wadaa, war u tag. 8 joor baad nagu soo noqotay, waxtii Dhulbahante ay waa ka soo waayey. Xalayna waxaad kaga hadlaysay bahashii nabadgelya Isaaq baan ka waayey. Waxaan leeyahay horta taasna dee been buu ku sheegay, caqlna waa sheegtaa. Xuseen Dheero hadlayay isaga laftiisa. Xuseen Dheere waa raggii laga celiyey Somaliland, Puntland buu ku cararay. Haddeerna wax lagu Puntland baa soo eriday, Somaliland ma soo gelaysid, Somaliland ma soo gelaysid. Haddii Puntland ku eriday, Somaliland lada kuma hayso. Waxaan leeyahay Warsangelow, shirkiinni waa hordhacay, wuxuu ku hordhacay suldaan waa maqlayna suldaanka guud wuxuu guddi baa saaray, guddidu aan go'aana soo saarin ayay hordhaceen oo TV-ga qabsadeen. Waxay ka guuxayeen markaa waxay la shirayaanba waa ogaani. Dagaal Isaaq waxa ma yeelo. Annagana haddaanu ree Isaaqnahay farxad bay nooga caddahay. Mar haddii dagaalkii Jijiga insha Allah naga joogsaday, gurmadka Wajaale iga soo socda halkuu iigu imanaya, gurmadka Wajaale iga soo socda halkuu iigu imanayaa. Ma jeertanadaa doontaan u yeedha. Xaq baanu ku dagaalamaynaa, dhulka iyagii baanu joognaa, cidna duulaan kuma yihin. Haddii nabadgelyo la rabona annagu diyaar baanu nahay.
Aad baad u mahadsan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baad.